Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka doorashada. Murashaxa isbaahaysiga UMP mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa saaka Korniish kulan ara isweydaarsiga kula yeeshay dhallinyarada. Kulankaasi oo qayb ka ah ololaha doorashada madaxtinimo ee 2016 waxaa lagaga wada xaajooday horowdhigga howlaha dhallinyarada ee ay ugu weyntahay shaqogelinta iyo shaqo abuurka. Dhalinyaro tiro badan ayaa ka qayb qaatay kulankaasi, waxayna hoosta ka xariiqeen taageerada ay u hayaan siyaasadda murashaxa UMP ee ku aadan dhismaha iyo horowdhigga dhallinyarada.
Dadka halkan joogay waxa weeyaan dhallintii dalka, waxa ay yihiin dadkii qaraarada qaadanaya dalka maamulayay berritoole. Haddaba si loo helo mustaqbal wanaagsan, si shaqola'aanta looga hortago, waa inaan xoogga saarnaa waxbarashada iyo tababarka oo dhaqaalaheennu u baahan yahay, marsooyinkeennu u baahan yihiin, terminal gazier-gu u baahan yahay, pipelinadu u baahan yihiin, tourismigu u baahan yahay, zone industrielle-ku u baahan yahay. Waxaasoo dhani halkaa marka lagaga qabto Dameerjoog ilaa Looyacadde ayay isdaba taxan yihiin. Xaggan markaad u kacdana Casal ilamaan Tajoora ilamaan Oboq ilamaan Dubera, waa shaqadu halkaasay sidaa u baahi doontaa haddii Alla yidhaaho.
Gobolka Tajora, kadib isku soo bixii ballaadhnaa ee murashaxa UMP kaga qayb galay Tajora, agaasimka ololaha doorashada oo qaabilsan murashaxa UMP ee gobolkaasi uu hormood ka yahay agaasime Xuseen Barkad ayaa gaadhay tuulada Dora ee ka tirsan gobolka Tajora. Bulshada ku nool Dora ayaa si diiran u soo dhoweeyey wafdiga, waxaana ay ka wada xaajoodeen sidii loo xoojin lahaa kalsoonida ay ku qabaan reer Dora murashaxa UMP mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Taageerayaasha murashaxa UMP ee Dora ayaa soo dhoweeyey siyaasadda horumarineed ee ku aadan horudhigga guud ahaan gobolka Tajora, waxayna hoosta ka xariiqeen isbedelada muuqda ee siyaasadda ee koruqaadidda haynta iyo hamiga nololeed ee kolka la hirgeliyo mashaariicda waaweyn ee ka hana qaaday gobolkaasi. Taageerayaasha murashaxa UMP ee Dora ayaa iyaga oo midaysan waxa ay sheegeen oo ay ka warrameen in kalsoonida ay ku qabaan iyo taageerada ay u hayaan inay ku muujinayaan sanduuqa codbixinta 8-da Abriil.
Nek makatin itteeni adooro siin dooro kinnimi taaxigeni faxxinta. Kaa gacissenim siinik sumac elle bahtama, kulsale sumac siinik elle geytama, warkatay kaa xuseeninnaha alsaka baxaarat yamaateh jumqataha andar warkata duddoru kaa qiddaanam siin lissa ayaagul mannu maynanu. Kah aban siini dadalat kaadu kaxxa maglab geytaanah maxay usuk inti siini lemi sabbataha isin kulsa bahtaanam keh yaanamaha.
Gobolka Obokh, agaasimka ololaha doorashada ee murashaxa UMP u qaabilsan gobolada waqooyi uu hormood ka yahay Nagiib Cabdalla Maxamed Kaamil oo ay weheliyaan Cali Xumed Xasan, Qaasim Haaruun Cali iyo wasiirada ka soo jeeda gobolkaasi ayaa xarun goboleedka Obokh ugu qabtay kulan ururada haweenka Obokh. Kulankaasi ayaa waxaa lagu diyaarinayaa isku soo baxa bulsho ee qaybta ka ah ololaha doorashada ee gobolkaasi. Haweenka ka qayb galay ayaa waxay sheegeen in ay ku qanceen, kalsooni badanna ku dhalisay siyaasadda murashaxa UMP mudane Ismaaciil Cumar Geelle ee ku aadan haweenka. Waxay ka xog warrameen oo kale doorka murashaxa UMP ee adkeynta nabadda iyo midnimada qaranka iyo weliba aragtida horowdhigga Jabuuti. Agaasimaha ololaha doorashada murashaxa UMP u qaabilsan gobolada waxa uu mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey haweenka ka qayb galay, waxaana uu ka dalbay in kalsoonidooda si cad ugu muujiyaan codaynta 8-da Abriil.
Igimanu yenkaa tekkeki kak aaxige mayyu.
Carta, agaasimka ololaha doorashada murashaxa UMP u qaabilsan gobolka Carta ayaa socdaal shaqo ku tegay tuulooyinka Karta iyo Leyta. Socdaalkaasi ayaa waxa uu qeyb ka yahay ololaha doorashada murashaxa UMP mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Wafdiga agaasimka ololaha doorashada ayaa waxa uu la kulmay bulshada ku nool Karta iyo Leyta oo uu sheegay in taageero buuxda oo sheegay dadkaasi halkaasi lagu booqday in ay taageero buuxda la garab joogaan murashaxa UMP mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa ay ka warrameen niyad samaanta iyo kalsoonida ay ku qabaan hogaaminta murashaxa UMP iyo kaalintiisa horowdhigga nolosha dadweynaha reer Carta.
Gobolka Cali Sabiix, agaasimka ololaha doorashada murashaxa UMP u qaabilsan gobolka Cali Sabiix oo uu hormood ka yahay agaasime Xasan Idriis Samire ayaa dadweynaha ku nool xaafadaha kala duwan ee magaalo madaxda gobolkaas u qabtay isku soo bax bulsho oo ballaadhan. Kulamadaasi ayaa waxay qeyb ka yihiin ololaha isku diyaarinta isku soo baxa ballaadhan ee taageerada loogu muujinayo murashaxa UMP mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Kulamadaasi oo ah kuwo aara isweydaarsi waxay ka dambeeyeen socdaaladii shaqo ee wafdigu ku tegey degmooyinka kala duwan ee gobolkaasi.
Waxaad tihiin dad la isku hadlayn karayo. Musharaxeennana annakaa nidhi noo kaalay, annakaa nidhi noo joog. Annaku waxaan meesha ugu joogno waxa weeyaan inaan u xaqiijinno joogitaanka iyo jiritaankiisa, inaan u xaqiijinno halkan u joognaa, walaalayaal.
Murashaxa mucaaradka ee USN mudane Cumar Cilmi Khayre oo horkacaya wafdi ayaa maanta gaadhay sayladda xoolaha ee Belbela, halkaas oo uu kula kulmay gasaarlayaasha hilibka iyo dadka kale ee ka ganacsada xoolaha. Xubnaha wafdiga mucaaradka USN ee gaadhay sayladaasi xoolaha ayaa waxa ay la hadleen gasaarlayaasha iyo dadka halkaasi ku sugnaa.
Waxaa ka muuqata eedadeegii Itoobiya laga keenay, kooraanka Itoobiya laga keenay baa ka muuqda. Kooraankaasoo qiimaha uu inoogu yimaadi qiimo aad u yara, ballanna ay dawladdeennu ku qaad markii Itoobiya laga keenayey inay jebin doonto qiimaha, inay jebin doonto. Ee wax jaba iska daaye, intii kolka hore u ahaa maahina, iminka intan kaambaanigu markuu bilaamayey iyaa la biiriyey. Marka waxa weeye iminkana waxaa la samaynayaa xadhiglayow kale oo kooraan oo maaragtay la ballaadhinaya, wuuna sii qaaliyaabi doonaa un haddii aan annagu isbeddelkaas, hadduu Ilaahay yidhaahdo, gacanta ku dhigno. Waxa ugu horre, waxyaabaha ugu horreeyuu ku jiraa, waxyaabaha ugu horreeyo, waayo waa noloshii ummadda iyo aad iyo aad ay ugu xidhan tahay maaragtay kooraanka. Waxyaabaha ugu horreeya ayuu ku jiri doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waxa uu ahaa murashaxa mucaaradka Cumar Cilmi Khayre mar uu tegay xarunta korontada ee Bekatres. Murashaxa mucaaradka USN Cumar Cilmi Khayre kulanada uu kalsoonida kaga raadinayay dadweynaha waxaa saaka sidoo kale uu ku qabtay isku soo bax xaafadda Bekaduus ee ka tirsan degmada Belbela, magaala madaxda, halkaasi oo taageerayaashiisa si diiran ugu soo dhaweeyeen. Taageerayaasha murashaxa USN Cumar Cilmi Khayre iyo xubnaha golaha sare ee isbahaysiga USN ayaa ka qayb galay miitiinkaasi. Xubnaha golaha sare ee USN ee ka qayb galay miitiinkaasi oo madasha ka hadlay waxay ka warameen barnaamijka siyaasadeed ee murashaxooga.
Iyadoo Jibuutiyaha lagu iibsadaa siday tahay, toos baa loogu iibsadaa. Haddaba waxaad ogsoonaatiin, hadduu qof reer Jabuutiya uu Itoobiya tago, lacagtiisa farangaadka intuu la soo baxo wax ma ku iibsani karaa? Maxaa laga idhaahdaa? Soo sarrifo, soo bedel. Marka ninka Itoobiyaanka ee sidiina shacibka ee rayidka ee dariiqaa fadhiya shoomeerka, lacagta Jabuuti yaad ula tegaysaa, odhanaysaa: "War lacagtiinnii Itoobiya iigu bedelo, ii sarrif." Maaha? Macaash ma ka helaya mise kama helayo? Dee uu ka helayaayoo dadkoogay ku noolaynayaan sarrifkaas. Laakiin tii annaga mas'uulka naga ahayd, tii annaga dawladda noo ahayd, tii annaga nolosheenna iyo dheefteenna ka shaqayni lahayd, waxay tidhi lacagta Itoobiya toosa loogu iibsado, ka Itoobiyaanka inta fuulayso ee ka khasaaraysa Jibuutiyaanku helayo yayna dhici.
Murashaxa mucaaradka USN Cumar Cilmi Khayre oo ay weheliyaan xubnaha golaha sare ee USN ayaa saaka gaadhay xarunta isku xidhka korontada ee Jabuuti iyo Itoobiya ee ku taal Bekatres. Murashaxa Cumar Cilmi Khayre mar uu ka hadlay halkaas waxa uu dadweynaha u sheegay in barnaamijkiisa siyaasadeed qayb ka tahay in haddii loo doorto hogaanka dalka uu dhimayo qiimaha korontada. Murashaxa kale, murashax Cumar Cilmi Khayre, waxa uu hoosta ka xariiqay barnaamijyadiisa siyaasadeed ee ku aadan horowdhigga dalka.
Asaaku Ismaaqilik tu kaltaanam faxxinsiintekkeki, Amay inki gabanak kayne dicay hinnateeniki Ismaaqil diddi hano waytanama siinik arceh nanu. Wohuku hay nanu inkih tu kak abe waynimiki ittalluk abe wayniki num nelluk tu abu muduuda. Wohuk siinih arceh kaaduna. Nammahak i toobokoy diddih taniki ama nangalehi Ismaaqilik tu kalu tekkeki inki gabanak ken faxxinta. Akinnala kaa mududdaanay kaa mududna. Wohuku hay Yalla kallacitlam neh tumbulle, asaaku Yalla kaa kallacna, Yalli nek kaa kalaynna, wohuhu dooqa ittalluk inki kaa abitnam faxxinta. Nammahak a baaxol tanimi baaxoh obukke qunxaaneytay, baaxol tu leh iyyay, foyyah baaxo meekita, karti faxeeni, karti keenih meecaynay, afak yemeetenumu gabat leemit bettaasita ken kuluutu.
Waxa uu ahaa murashaxa madaxa bannaan Jaamac Cabdiraxmaan Jaamac oo maanta isaguna isku soo bixiisa uu taageerada kaga raadinayay dadweynaha ku qabanqaabiyey Avenue 13 magaalo madaxda. Taageerayaasha murashaxa madaxa bannaan ee Jaamac Cabdiraxmaan ayay ahaayeen oo si weyn uga qayb qaatay oo halkaasi ku sheegay in taageero ay u hayaan murashaxooga Jaamac Cabdiraxmaan Jaamac. Isaguna mar uu halkaasi ka hadlay waxa uu ka warramay isbeddelka uu doonayo inuu ka hirgeliyo. Iminkana waxaan soo gaadhnay waraysigii murashaxa. Maxamed Daahir ayaa inoo qaadaa dhigaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Khadar. Mudane Yuusuf Muuse Dawaale, waxaad tahay agaasime ku-xigeenka ee ololaha musharaxa UMP Ismaaciil Cumar Geelle. Su'aasha u horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, durba ololihii toddobaad baa dhacay, toddobaadna u hadhay. Bal waxaad ka warantaa toddobaadka waxaa dadweynaha aad kala kulanteen soo dhoweynta musharaxa UMP iyo mashaariicdiisa iyo saadaasha sidaad u arkayso guusha doorashada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maxamed, waad mahadsan tahay. Waxay annagu toddobaadkan aan shaqada soo wadnay waxaan aragnay dad niyad sami, niyad jacayl, Ismaaciil Cumar Geelle jacayl iyo Waddani jacayl ayaan soo aragnay. Intaa aan soconnayna waxaan aragnay dad niyadsan oo ku niyadsan Ismaaciil Cumar Geelle inuu talada dib u qabto. Dadka oo dhanna waxay isku raacsan yihiin, bulshada rayidka ugu horreysee, in uu Ismaaciil Cumar Geelle yahay lafdhabarka nabadda iyo horumarka waddankan.
Waxa muddada iminka toddobaadka ah ee doorashada ay socoto, doorashada waxaad isku haysaan shan musharax oo kale. Sideed u aragtaa dabuubtooda, gaar ahaan hadalkooda iyo ololahooda?
Waxaan horta ka xumahay in ay musharaxnimadii noqotay sal ceeb iyo cay iyo aflagaado. Taasi aad baan uga xunnahay. Sharafta waddankana kuma jirto. Bulshada rayidka amba bulshada weyn ee waddanka doonaysa inay kala doorato lixdaa musharax way fajacsan tahay, sidaan annagu u fajacsannahay. In dee lays ceebeeyo, lays caayo ma ahina, waa inaa brograam lassoo hordhigo. Brograamkaas bay dadkuna kala dooran doonaan cidda ay u maleeyaan inay qofka wadi kara 5ta sannadood ee soo socda waddanka ay u arkaan inay dantooda ku jirto iyay dee dooranayaan. Laakiin caydu kuma jirto. Ninka caytamay waa nin iscaayey. Kolka caydu meesheedii maaha. Salkaas loogu doorasho tegayo dadka ambolos lagu xodxodinayo dadka kuma jirto cay.
Way tahay, mudane Yuusuf, inta badan ma aha uun intaa ololuhu socdo oo keliya. Waxaa u caadaha dowladda in ay ummadda wadatashi la yeelato, qaybaha kala duwan ee ummadda. Waxaa iminkana taas ayaad qayb ahaan isku imaanshihii ama isku soo bixii uun maaha, inayd waxa aad la kulantaan qaybo kala duwan oo bulshada iskuba wada geeyo. Tala ururintaa dadweynaha aad talada ururinaysiin, maxaa ka soo baxay oo aas leedahay way idinka daahnayd ama way idiin kordhiyeen, oo haddii madaxweynaha mar kale kalsooni la siiyo bisha Abriil 8deeda aad u malaynaysaa inuu mudnaanteeda siiyo?
Horta musharaxa aqlabiyadda UMP Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu muujinayaa inuu dadka shicib weynaha la kulmayo, qayb qayb ula kulmayo. Maanta ugu dambeysay waxa uu la kulmay dhallinyartii. Wuxuu u caddeeyey haddii talada ay dhallinyartu, gaar ahaan dhallinyartu, haddii ay u codeeyaan, si buuxda ugu codeeyaan Ismaaciil Cumar Geelle, inuu Nidaamka iyo brograamka ugu talagalay uu yahay 5ta sannadood soo socda brograam buuxa oo horumarinta dhallinyarta. Haddaan taa dhallinyarta un qaatay maanta aan ka hadlay, qayb qaybna waxaa loo soo arkay culammadii baa la soo arkay, oo waxaad ogeyd culammadu inay tahay iyakuna diinta ay dadka ku hanuuniyaan, nabadda kaga shaqeeyaan. Culammaduna waxay sheegtay in ay ayidsan yihiin ama taageersan yihiin murashaxa Ismaaciil Cumar Geelle.
Saadaasha ka waran?
Saadaashu 100% way noo fiican tahay. Annaguna waxaan rajaynaynaa guul Ilaahay yaan ka rajaynaynaa, shicib weynaha Jabuutina waan ka rajaynaynaa Ismaaciil Cumar Geelle inuu 5ta sannadood soo socda nabad sugid, xasilooni, caafimaad iyo cimri dharar waddanka ku wado iyo horumar. Taabaa ugu muhiimsan oo dadka lagu dheelitiro nabadda.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waad mahadsantay.
Gabagabadii baan soo gaarnay kulankeenan kan xiga. Inta ka horeysa waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo iyo amaano Allah.